Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan meel walba ood ka jirtaan dunida daafaheeda. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, farxad, fash iyo barwaaqo. Inay i fiicantiina rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad aan rajeynaa. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii kurbo iyo murug ee heese intaba Allah ka qaado. Kuwa dhintay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda Allah uga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadara, laba qiso. Mid ka midu waa Suuratulbaqara, mid ka miduna waa istikfaarta. Maasha Allah, qisooyinkan aaday cajiib u yihiin, dhiirigelina way noo noqonayn hadduu Ilaahay qadaro. Allaha nagu anfaco kuwii kuwaana qaata oo ku daysa dadkaas maanta nool, qarnigan la jooga, sidaa ugu dadaalay maaragtay inay wax aqriyaan, Ilaahayna caafimaad iyo waxa loo xaraban uu ku siiyey. Maasha Allah, soo dhawaadahe. Qisada u koowaad gabar baa iskale. Gabadhani waxay tiri: markaan dhowr iyo 20 sano jir ayaan guursaday. Ku dhowaad 5 sano ayaa maaragtay iyo 6 sano agteed ayaa lay qabay anigoo wax u wada dhalin. Intaas kadib markaan gaaray oo aan dhaqaatiir fara badan u tagay kadib, oo maaragtay ciladna aan laygu sheegayn, dhammaantan ciladna aan ku sheegaynin, ubadna aanan dhalin, ku dhawaad 6 sano 7 sano agteeda ayaan maalinkii dambe waxaan ogaaday faa-iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Anigoo wax iska dhageysanayo, iska yara madluumsan, ayaan waxaan ogaaday faa-iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Maasha Allah, 7 sano kadib ayaan ogaaday, markii guurkayga 7 sano kadib macnaha Suuratulbaqara ayaan akhriyey. Markaan Suuratulbaqara akhriyey oo waqti dhowr bilooda aan waday, 5 bilood ilaa 6 bilood markaan waday, ayaa Allah subxaana watacaala wixii aan 7 sano raadinayay oo isiiyey, oo intaan xanuun wax iska dareemo ayaa laygu sheegay inaan uur leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo uga caafimaaday suuraddaas akhrinteeda, marka laga soo tago fadliga Allah subxaana watacaala, suuraddaas xanuuno aan isku ogeyn oo xasad iyo sixir iyo waxyaabo dhan oo weliba dad ahal qaraabadeyda ah iiga imaaday ayaa maaragtay aan uga raystay, bay tiri. Waxyaabo badan ayay ii kashiftay oon uga raystay. Waxaan ogaaday inaan ku jiray god mugdi ah oo aanan ogeyn. Cajiib, subxaan Allah. Qof dhan oo guri degan oo reer leh oo howl iska qabsanaya oo markaas mushkilad haysanin, ee markuu Qur-aankii akhristay, suuraddan akhriyey, laasimay, tiro ka laba jeer maalintii akhrin jirtay, ayay waxay ogaatay inay ku jirtay nolosha ay ku jirtay nolol khiyaali inay ahayd, caafimaad darro inay haysatay, dhibaataan ogeyn aan la ogeyn inay haysatay. Waxaasoo dhan way ka caafimaaday. Hadda waxay tiri maalintii qisadaas ay igu dhacday oo ilmihii u horreeyey macnaha uurkooda aan yeeshay oo aan suuraddaas macnaha bilaawgii anoo 5 bilood ilaa 6 bilood wada ayaan uurka ilmahaas yeeshay. Waxaa laga joogaa xilligaasay tiri 2 sano. Labadaas sano ilaa up to now maalin kama qaadin afkayga Suuratulbaqara. Maasha Allah, inta ka dhiman cimrigeygana inaan afkayga qaada ma doonayo. Qof walba waxaan kula taliyaa inuu akhristo Suuratulbaqara, inuusan ka tegin, hadday ilmo la-aan hayso, hadduu xanuun haayo. Bal qofka aan xanuunku hayn ee maaragtay iska jooga normaliga ah, waxaan farayaa in uu akhristo Suuratulbaqara. Ila Nabigeena sal ly slam wuxuu dhahay: akhrinta Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicaha albadal. Sooma dhihin? Qofkii akhrista wuxuu qaadanayaa barakadeeda, kii ka tagana xasaro iyo qoomamo iyo shalayto ayuu haystaa. Qofka Suuratulbaqara akhristana saxorada, xaasidka, balaayadoo dhan ma soo aadaan. Soo lama dhihin? Maasha Allah. Gabadhaasiito marka waxay tiri: waxaan ogaaday nolosha aan ku jiro inay ahayd nolol khiyaali ah. Mugdi ayaan kasoo baxay, indhaha ayaa ii furmay, caafimaad ayaan helay, leyrta caafimaadka ayaan si saxa maaragtay u helay, bay tiri. Hooyaan noqday. Wax alla wixii aan gaajo iyo macnaha baahida i haysatay oo ilmaha aan raadinayn, ilmo waa helna, alxamdulilah. Maalintaas ilaa maantana Suuratulbaqara ma joojin. Gurigeenna waa laga akriyaa, aniga waan akriyaa, odagaygana wuu akriyaa. Maasha Allah, caafimaad darra ma dhaceysaan ku dhahay. No wiilkan qisadan kale wiil baa iskale. Wiilkan wuxuu dhahay: shaqo ayaan ka shaqayn jiray, uu dhahay.
Mar qura ayaa shaqadii ama shirkadii layga fadhisay oo layga saaray, oo shirkadii shaqadiiba layga diray, buu dhahay. Nin oo shaqo yaqaanaan ahaay oo wax bartay, maba aaminsanaynba haddaad shaqo ka tagto shaqo kale aad weynaysaa. 8 bilood ayaan gurigayga fadhiyey shaqo la-aan. Cajiib, shaqo dhan waa waayo, dhahayno. Meel aan kasoo shaqeeyaba, meeshaan waxa geystaba, shaqo maba lii soo wacaayo, imtixaan hata liigama qaadaayo, maba lii rababa no. 8 bilood ayaan gurigayga fadhiyay. Qayb asxaabteeda ka mida ayaa waxay dhahaan, maaragtay, cidladan meel cidlaaq fadhi, nin meel ma fadhin karaa? Ka waran 8 bilood, 8 bilood qofka shaqo aan helin, ka waran, ee shaqaysan jiray, ee mushaar qaadan jiray, ee ilmo haysto weliba oo biil laga sugaayo, oo 8 bilood aan shaqo soo qaban? Cajiib, subxaan Allah. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, guriga iyo masaajidka meel iga dhexeysa ma jirto. Sababu magaalada haddaan aaduu dhah, maxaa kasoo qabana? Meel kasta oo shaqo u raadsanaysa waa inaad CV-ga geysataa mooho, waa inaad shaqo dalbataa, waa in lagu soo wacdaa, waa in imtixaan lagaa intama helayuu dhahay. Anigana xoolaha meel ku furta ma haysanin. Anigoo masaajidkii guriga u dhexeeya, murugaysan, khami iyo murugti adduunka li kor saaray, ayaan galab casir markaan salaada casir dukaday, masaajidka shiiqa wuxuu ka sheekeynayay fadliga istikfaarta ay leedahay. Maasha Allah, dhegtan udhiguu dhahay, qofka man lazima istikfaar wax kasta Ilaah inuu siinayo, ya jacala Allahu farajan, Ilahay faraj u furaayo ayuu maaragta shiiqu aada u akhriyay, buu dhahay. Dhegtan u dhigay, waxaan soo noqduudha anigoo faraxsan aan masaajid ka soo baxay, gurigaygaan tegay, casriyahaygaan wuxuu qaatay koob shaaha aan qaatay, meel balakoon ah oo kursi yaallo oo anigii xaaskayga aan iskaga galbaysan jiray baan intaan balakoonka, marka qolka markaad kaga baxdo balakoon gasho, qolalka albaabka qaalmaho, albaabkan wuxuu xiray si aan ilmuhu iigu soo bixbixin. Halkaasaan shaahayga la fadhiistay, istikfaartiiyaan bilaabuu dhahay. Maalinta u horeeda wuxuu dhahay casri eed mooho, habeenkaas casirkaas ilaa habeenkaas seexanaya 5000 akhriyuu dhahay. 5000 oo istikfaara ayaan akhriyay, buu dhahay, habeenka markaan seexanayay ilaa galabta casirka markaan sheekaas aan bilaabo, macnaha akhrinteeda. Anoo 5000 akhriy ayaan seexduu dhahay. Maasha Allah. Maalinta dambe 10,000an akhriyuu dhahay. Maalinta dambe ilaan waa iska seexatay caawa, subax waaga kuu beri, waagan buu ii beri, ilaa 10,000an akhriyuu dhahay. Maalinkii saddexaad 15,000 oo istikfaar ah ayaan akhriyay, buu dhahay. Maasha Allah. Waa 3 beri waayaa, 8 bilooda shaqa la-aan ahay, aan guri iska fadhiyey, meelaa wax ka doon aan fahmi waaye. Aniga dhan aa isku istreeso, isku buuqa, nin dhanoo reer loo ilmo haysto, mushaarkaalase ariga qaadanayo, sharakad magaca ka shaqeyn jiraan ahaayuu dhahay. Shirkadii aan ka shaqeyn jiray shirkad lamid ah oo aan CV-geyga geystay, intaas shirkadoodan geeyey, aa maalinta saddexaad liiga soo wacay. Marka aniga lagu dhahay, hebel ma tahay? Haa, halkaas imaa. Interview liiga qaada. Maalinkii dambena shaqo saddex ujibaar ka lacag badan shaqadeydii ayaa laysiiyey. Maasha Allah. Maxaan ku helay? Fadliga istikfaarta. Qof walba oo shaqo la-aan hayso oo maaragtay shaqo la-aan meel u fadhiyo oo asagoo wax bartay, isagoo maanta dhahaaya shaqo la-aan maba noqonaysid, ee arrintaas ku dhacday, ha baraarug, indhahan ha kala qaado, indhahan kala qaad niyahow. Ha isdhihin shahaada haysataa, gacanta intaas sana wax qoraysay, inaad gacanta dhunkato waa isdhihin. Iridan Allah kuu furin ma kuu furmayso. Wiilkaasayto fiiri bal, shaqadii mar qura laga qanaasay, 8 bilooda guriga dhex fadhiyey. 3 beri markuu adkaarta akrinaya, istikfaarta akrinayana, astakfirullah wa atuubu ileyh uu dhahayana, subxaan Allah, meeqa kunaa la akri karaa astakfirullah wa atuubu ileyh? 100,000 waa, macnaha intaasoo kun waa la akrin karaa. Wasababu shay dheer ma astakfirullah wa atuubu ileyh, astakfirullah wa atuubu ileyh, astakfirullah wa atuubu ileyh. Ilaah waa kuu noqdo, Ilaah waa kuu noqdo, Ilaah baba ka haraali noqonayo, markaas irid kuu furaya. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, aan ku dadaalna istikfaarta iyo maaragtay akrinta Qur-aanka oo dhan. Allahna waafajiyo. Dad badan oo xanuunsanaa jiraan oo haddana Qur-aanka aan akri karin. Wallaahi qisaskan aan dhegeysto inta badan waayahan, waxaan aada u dhegeystaa inta badan qisaska Carabiga ah. Waxna waan ka fahmaa, waxna way iga qaldamaan. Kow dhaha hadda kuwan ma aha, laakiin waan dhegeystaa. Dadkaas ma arkaysid, komentiyadoodana dhammaantood waan akhriyaa. Haddaan Sameeyo translation ku sameeyan akriyaa. Ma arkaysid qof dhahaaya "Waxaan akriyo idhibay." Bal aniga dhiirigelinayba isiiyaan, maasha Allah. Dadka dhaha "Qur-aankiyaan ku akrinaynaa, maxaa la dhihi jiray, 3 bil ku dhammaynaynaa, isbuuc ku dhammaynaynaa," waa iyaga dadkaas waaye. Haye, ma arkaysid qof kusoo qoraayo commentiga "Aniga Qur-aanka intaan akri waayey oo ku xanuunsan ayaan iska dhaafay"? Ma arkaysid. Bal waxaa arkay qof dhahaayo "3 sano, 5 sano dhibanaa, xanuunaan qabay, xanuunka markaan Qur-aankaas akhriyey oon laasimay, Ilaahay baa iga qaaday. Istikfaartaan badshay, saliga Nebigaan akhriyey, Suuratulfaatixa iyo Suuratu Yaasiinan akhriyey, Ilaah baa xanuunka iga qaaday." Dadkaas, maasha Allah, dhiirigelin waxaa ka helaya cajiib jiddan aa ka helaysaanoo dadkeena camal oo intay laa xawla walaa quwata illaa billah markay akhriya wax dareemaan, Suuradda Baqara markay bilaa wax intay iska daynaya ma ahan. Dadkaasiito aad aad ugu dhiiranaysaa markaad aragto commentiyada waxay soo qorayaan iyo ma arkinoo sida looga sheekeynayo qisaskooda, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano qisooyinkan, aad iyo aad aan u dhegaysano, aana yacni hanoo noqdaan wax oo noo sameeya, maaragtay, dhiirigelin noo sameeya inaad akrido. Ilaahay subxaana watacaala dad badanna wuu ku caafiyey wallaahi dikriyadan. Dad badanna ilaa hadda la rafanooyaan inay bartaan, inay akhriyaan ay la rafanayaan. Dad badanoo ogahayna Suuratu Baqara barashada ay la rafanayaan. Juscama meeqa qisaan iiga soo gudbiye, ma garanaysaan? Haddaad juscama taqaano, inaad Baqara taqaanid oo aad Baqara keliya ku caafimaadeyso maahan. Suurat Juscame meeqaan iiga soo gudbiye? Ku dhawaa saddex qiso inaan kaga soo gudbiya umalaynayaa. Juska sacamo dad yaqaanay oo akhriyay oo laasimay. Aawo qoftii 12 sano xanuunsanays ee juscamo maalin kasta intay bilowd inay akhridoo dhammaydo sariird ka kacday, sixir iyo balaayo haysta sariirta kusoo dul kacday? Maasha Allah. Waayahan xasidkaa, walaalayaalo badan, dadka waa isxasdaan, aada isku xasdaan, ma aqaano. Wax yar laguma quuro haddii oo maaragtay aad tahay qof wax iska qabsanayo oo fircoon, ma lagu quuro runtii. Markaasa haddaaba inaad aahir gurigaaga tashib ku tiraa, dadkanagana waxay iska jecel yihiinba waxday qabtaan inay sheegaan "Waxaasaan qabtay, waxaasaan sameeyey, halkaasaan ka dhacay" inay dhahaan. Waxyaabaha aniga aan rootiinada ku necbaa, maaragtay, rootiinka waxyaaba aan ku necbaha waxaa kamid a, mataqaanaa, markaad gurigan dabiyo dacal intaad soo nadiifaad tiraahdo waa soo hagaajina, aad tira aad kaamir isla daba kacdo oo meel kasta aad wax ka qabato oo meel kasta aad wax ka qabato oo meel kasta adi fiiri ilaah qolba maalima aan ta hagaajida duugtid. Haddaad tira waa isku soo xirayaa, waxaa laguu malayaa inaad saaka shaqadan gashay kasoo wada baxday. Alle xoog badanaa, firfircoonaa, sida dhaha ayaa lagu leeyay. Maasha Allah laguma dhahaayo. Marka haddii ay xijaab aan leenahay, adkaaru sabaax iyo walmasaa aanaan ka tegin, sida ay kuu dhowrnaato, Suuratulbaqarada aada akhrisato, haddii Ilaahay ku baray, wax ku soo aadi karaya ma jiraan, walaalahayga qaaliga. Marka dhammaan walaalaha xanuunsanaya waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad aan xanuun ka tegin oo dhiigi dhimriga lah ku irsaaqo. Kuwa xanuunsan oo sariiraha saaran, Ilaahay dembi dhaafa uga dhiga xanuunka marka koowaad, marka labaadna Ilaahay ku irsaaqa caafimaad aan xanuun ka tegin. Inteena caafimaadka qabta, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala xoogganaga hanoo barakeeyo. Owlaada duriyada saalixa Allaha nooga dhigo, kuwa quratul acyan Allaha nooga dhigo. Aswaajta iyo nimankana sidoo kale Allaha noo wanaajiyo iyagana. Haddii Ilaahay qadaro, videokan ku xiga qiso ay gabadha la soo wadaagtay oo family problem ah ayaan biidni Illahi alkariim kusoo gudbin doonaa, sifa adinkana aad ula talisaan, wixii experience ah aada ugu soo gudbisaan, aadna ula talisaan. Waayo qofku markuu xaalad ku jiro, qof markuu xaalad ku jiro uu talada kaa rabo, haddaada tala siinin beritala wax muftarayso. Markuu qofku ku dhex jiro waa markaas uu talada u baahan yahay. Family problema haysto iyadii ninkeeda dhex taagan. Waxaa la tali kara waa la teliya, laakiin waxay tiri "Iigu bandhig walaalaha si aan u helo fikrado kala duwan oo badan." Insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, Ilaahay iyada iyo kuwa lamidkaa waxaan leeyahay familiga problemka ha ka dejiyo. Ma fiicno inuu gurigaaga family buuq problem ka jiro, wax fiican maahan. Labada qofood markay wax xalisan waayaan aad aaday u xanuun badan tahay. Problem waa iska dhacayaaho, laba qof Oo adduunyada dhan ee ka ilmo Ilaahay dhex siiyey, reer dhan nolol u baahan, wax kasta u baahan. Haddii maaragta iyadoo maasha Allah, iyadooba maaragtay Ilaahay dadka wax siiyayo, aabbihii uu 90-ka qabow iyo kuleel kala aqaanin, uu ilmihiis u xarbinayo iyo naagtiisa u shaqeynayo, biil u keenayo, ayaaba caqabada iska imaanayaano. Markay ilmuhu xanuunsadaan, markii waxbarashadii la rabo, markii kiradii la rabo, waxyaaba badan iska imaan karo. Laakiin markii haddana danyari ay jirto, way kasii xanuun badan tahay. Qisadaas biidni Illaahi alkariim, gabadhaas mid haysato iyo kuwo kaloo hadlaynoo badan, kuwa mid haysato intaba hal mar ayaan falanqeyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Waxayna idinka rabtaa inaad usoo duceysaan, markaas weliba dhiirigelin aad soo siisaan. Experience haddaa u leedahay qisada noocaas markaa soo gudbiyo aad kugu dhacda ama kasoo baxday, waa kasoo hadli doontaa, commentiyadii akhrisan doontaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan aan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo joogtaan, habeennimo wanaagsan. Kuweena xanuunsan Ilaahay caafimaad taama hanoo siiyo. Walaalo badanaa jiro xanuunsan oo comment maarkino WhatsAppka iisoo duceeye, haliisoo duceeye, waa xanuunsanayaa. Qaar leeyihiin waa murugsan yihiin. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay inta naga xanuunsan, asxaabta iyo waalidka iyo walaalaha iyo intaba, caafimaad baa Ilaahay uga rajeynayaa. Inta buruseesyo iyo waxyaaba ay ku jiraan iyo murug murug iyo waxyaabana cushidan yihiinna, ayagana Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo. Waxaa jeceshiin oo jannada u weyn tahay oon macsilahayn midigta Allaha naga saar dhammaanteena. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena, xagga YouTube-ka, xagga Facebookna sidoo kale followda iyo shareta iyo commentiga iyo dhiirigelinta dhammaantiinba diyaar baad maaragta inaad soo gudbisiina laydinka sugayaa. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.